Ilaahay ha ku aqbalo ducadaada. Sugaan repostina u taabtay inantaas. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan waa hard workerad ah.
فما لك في الأرض درب صحيح إلى الله.
Aynu hal mar wada ducayno. Ilaahay, Ilaahay oo Rabbiyow, adigaa Raxmaan oo Raxiime, inantaasi wax kastoo ay ku weydiisatay u fudaydi oo muraadkeedoo sansi. Teeda kale, markuu roob baa daaya, markuu roob daaya waa marka ugu badanee ducooyinka la aqbala, moogta.
وبالله لذنا تبختر ترجل بصوت وخيل.
Tan iyo markaan bilaabay la hadalkaaga, ma jirin habeen aan seexday anigoon adiga kaa fikiraynin. Naa iska ciyaaraya.
Waa dadkii ha hadalahaa, waa dadkii cilmi.
Oo masaajidka waxaan moodi jiray in inagoo keliya Ramadaanta seexane, dumarkuna miyay seexdaan masaajidka Ramadaanta?
Iyo aqoonta lahaa, waa dadkii soodhaha lahaa. Laa ilaaha ila Allah, qof baa laydinka qaban karin bad kolba qof.
Ilaahay wuu ogayey. Waa maanta I am today years old, maantaan ogaaday in waxa weeye dumarkuna ay seexdaan masaajidada Ramadaanta. Anu raggu ma arki jiro Ramadaanta seexda dee masaajidka.
Dumarka gacanta bidixna halkan ku qabo.
Wuxuu ihi gacanta bidix halkan ku qabo, dabeedna halkaa ka dhunkada dumarka. Haye.
Gacantii midigtii afkii waa ka dhunkatay, bidixdiina waxaa soo qabanaysaa halkan.
Madaxa, haye.
Waa halkii xasuusta. Salaaxna waad
Haye.
ku daraysaa salaax.
Haye.
Okay, salaaxaas aad ku daraysaa waa ragga waxaan u sheegayo, waxa ay gabadha ka baabi'inaysaa xasuustii.
Laba yaanay isu kaa raacin, waa faqiirnimo iyo jacayl. Adigoon waxba hayn haddana jacayl baa haya, jacayl baa haya, jacayl baa haya, waxa ayaan lagaa maqlin, way wad jabaysaa. Gabadhii ugu horreysay wax jeclaatay waa gabadhii Titanic ku jirta. Wuxuu yidhi, Titanic beenta darteed baa loo waayey.
Timajaraha saddexda dambe ee Ramadaanka. Nin kuwa timajarayaasha maaragtay maalmaha ciiddu soo dhowdahay cirkaa isla mara ee iska dhigay inay Cristiano Ronaldo yihiin ba celebrities moodo, maaragtay, ku odhanaya nin waa mashquulsane ay soo garaaceen, waa laga wareegaaba. Maalintaa waa la ysaga dulqaataa. Ciidda markuu ku xiro, maalmaha dambe waxaa lagu dhahdaa tag xoolayo xooluu dhalay. Timajaro inaan isku kaa bedelin baa fiican, moogta.
Kaaga tacsiyey.
Waxaa weeye waxa hurdada ii diiday waa basal iyo qajaaris jeclaaday oo moos jiid garaynaya. Waxaasaan kusoo jeedaa habeen oo dhan. In laygu dhahdo maxaa ku dhafriyey, maxaa ku saamaleeliyey, waa waxaa tufaax tufaaxad jeclaatay oo dabadeedna waxaan horta dadka soo sameeya may waalayihiin, mana dhaafi kartid.
Yaa maskaagii dhintay.
Nagada kaas gaashii dhashay hawaasee weeba ku macaaneed inuu dhinto.
Saas miyaa? Ka waran haddaa hadda isku dhagsanno?
Bismillahi, laakiin basashan waaba suqaar. Muuse Xaliime ma isku aamine.
Nasikia moyo mkali, wanasema kashishi asali, wapata kubali, akimwaga kiamo chali, ninatafa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qalin iga lumay. Kadib waxaan ku nahaa qalinkii baa iga lumay. Waxay ku tiri, ka war haddan saaxiib ahaana qalinkan aan kuu soo iibiyo. Wayse iib sidaan saaxiib ku
Way gadat. Waxaas ma saaxiibtinimo? Waa saaxiibtinimo la gatee.
Maasha Allah, tabaraka Allah. Hayo, waa ilaahay iskuisay ya.
Xiisada marka nala kiciyo way la kacdaa iyadoo haddaan.
Sheekhow, su-aal baan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay xaajada aan qabo, anuu ninkii shanaad baan, afar nin baa iga soo horeysan. Ninkii ugu horeeyey isagoo maalin iska hurda ayay dhuunta midi kaga qabatay, ay tiri fur amba dalqadaydiisii.
Waa garta.
Marka ninkii wuxuu yiri okay, waan ku furay.
Waa garta.
Cunugna waa u dhashay.
Waay.
Waa gartay.
Markii uu xaggii ku furay gurigii, waa ka cararay, waa ka baxsay magaaladii.
Waa gartay.
Kii labaadna, ninkii labaad isagoo hurdabay dhuunta midi kaga qabatay.
Waa gartay.
Ifur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Kiina waan ku furuu dhahay.
Waa gartay.
Iguma filna xabada, saddexdaba ifur bay ku tiri.
Waa gartay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Waa gartay.
Kii saddexaad sidoo kale.
Waxaas ayaa kaaga sheekeeyay adig?
Iyadaa uga sheekaysay, ka soco.
Nimankii maa la kulanta?
Anigu ninkii shanaad baana soniya kule maaha.
Maya, mala kulanto kuwaas?
Dee iyadaa uga sheegay no sheekh, horta su'aal xuba.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa.
Waa gartay.
Raalli sheekh.
Kii ugu hore cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaadna sidoo kale. Isagoo hurday dhuunta midi kaga qabatay.
Waa.
Waxay ku tiri fur ambaa shahaado.
Waa gartay.
Waan ku furu dhahay.
Waa gartay.
Iguma filne, saddexdabay sii.
Waay.
Saddexdii buu dhac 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 ka siiyey.
Adduunka Ilaahay markay sheeko macaan saa kugu socoto, maaragta, ma jecesha inaad wax ku cuntoba ya waay.
Kii afraad sidoo kale. Su-aashaydu waxay tahay
Adig midid wiil lagu saarin.
Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Aa ka hor dhici, sheekh.
Mid kii
Dadkaan markaan sheeko uga sheekeynaya, ma garanaysaa, aan sheekadii soo wada ee waxa weeye sheekadii aan kasoo sheekeynaya yidhahda haye oo kasii hor dhaca, ma necab tahay no sheekada ama dhegeyso ama wejigaa gubaye naga horkaca.
Su-aasheedu ugu horeysa waxay tahay, mididan dhuunta lagaga qaban ninka ma ka furmaysa markuu kule waan furay mise kama furmaysa? Waa su-aasha koobaad.
Kow.
Su-aasha labaad waxay tahay, cunugii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey cunug buu dhashay, kii labaad cunug buu dhashay, kii saddexaad cunug iyo kii afraad, intaasoo caruura ma ninkii ugu horreeyey?
Waa adduunka oo dhan champion kasta way ka soo ciyaartee. Muxuu yidhi ninkii jiray silic ku nool sagaal guursataa dhaanta.
Haddayna ka furmayn, ma ninkii ugu horreeyaa le mise male?
Waa gartay.
Waxaasaa ku leh, ninkii labaad baanii soo wacay. Markaasuu igu dheh, war xaajada igama furno, cabsidaan ku furay ee cunugaa dashay anaa lu igu dhahay.
Waa lay khasbi.
Waa gartay.
Naagta nacso nacso.
Su-aasheedu waxay tahay, ma run buu sheegayaa? Ma ninkaaba iskale cunuga mise cunugaygan anaa iskale, mise nin walba cunugiisu leeyahay, mise maxay ahayd de kii ugu horreeya carruurtoo dhan wada leh?
Aba sugniyo, sug sug, qisadan way macaan tahay be. Allah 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 Allah, qaybtii labaad meeday? Tanayn daawanay soo maaha?
Xaas leh ayaa i guursaday.
Aad guursatay, waa
Sheekh, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Niyo kaa falowda kala laabta. Qisada horta qaybtii kale ma ku jirtaa?
Aniga haddii aan dhinto.
Aneo kaa maaragtay qofka ay zero ugu qoran tahay waaba xayawaanba. Qisada soo dhammaystir markaad qayb labaad ma lahan. Naga kaxee waxa niyo dadka waxba ha horkeenna haddaanay waxaas dhammaystirnayn. Xaggaanu ka doonnaa iminka? Qisadiina way nagu taagan tahay.